Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maanta soo gaadhay magaalada Burco, ayaa waxa uu kormeer ugu kuurgelayo xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer uu ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Waxaana wasiirku mid mid u booqday waararka iyo qeybaha kale ee uu ka kooban yahay cisbitaalka magaalada Burco. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr. Aadan Casayr, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Dr. Cabdi Suudi Ibraahim, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa wasiirka uga warbixiyey xaaladda guud ee cisbitaalka magaalada Burco.
Runtii wasiir, waanu kaaga mahadnaqaynaa booqashada aad maanta noogu timi, aad nala eegtid haddaan nahay mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka halkan wax marinayno iyo waxyaabaha naga qabyadaa inaad nala eegtid. Aad iyo aad baan mudane wasiir kaaga mahadnaqaynaa.
Waxaan joognaa maanta cusbitaalkii weynaa ee magaalada Burco uu maanta nagu soo booqday wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Saleebaan Cali Koore. Mar koowaad waan uga mahad celinaynaa kormeerka uu nagu soo maray oo indhaindhayn ah, oo runtii meesha ay wax noo marayaan haddaan nahay maamulka gobolka.
Dhankiisa, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ka markhaati kacay dadaalada dhanka horumarka ah ee ka muuqda cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Waxaan qiraynaa runtii halkan inaannu mar hore, waa markii laba saddexaad aan imaadaan u malaynay intii aan xukuumadda ku jiray, waa markii saddexaad ee aan imid. Waxaan qirayaa inay ka muuqato isbeddel weyn, isbeddel weyn inuu ka muuqdo guud ahaan, hadday noqoto bilic iyo hadday noqoto shaqo labadaba, iyo hadday noqoto nadaafad, oo ah saddexda arrimood ee cusbitaalku ubayska u ah ama u ah gundhigga. Aad iyo aad baa wax looga beddelay runtii. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, cisbitaalkiinna aamina oo shaqeeya. Kii shalay aannu aragnay ka maanta aannu joogno maaha. Wax badan oo dambena waa lagu soo kordhin doonaa. Mishiinkii waa soo socdaa, sida qorshuhu noogu jiro gobollada bari in halkan la dhigo, gobollada kalena marka saddexdan gobol loogu shaqeeyo, gobollada kalena marka dambe la gaadhsiiyo.
Dhinaca kale, wasiirka oo sii wata kormeerkiisa waxa uu gaadhay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee gobolka Togdheer, isagoo mid mid u booqday qeybaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee gobolka Togdheer. Isuduwaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee gobolka Togdheer, Siciid Saleebaan Nuur, oo xarunta ku soo dhoweeyey wasiirka, ayaa ka warbixiyey habsami u socodka shaqo iyo baahiyaha ay tabayso Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee gobolka Togdheer.
Wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa adigii waftigaagu, adigoo hawl badan soo qabtay oo muddo dheer ku jiray shaqo qaran oo gobollada bariga marayay, inaad naga ogolaato amaba aada u kuur gasho xaruntii Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee gobolka Togdheer, oo ka mid ah wasaaradda aada xukunto ee ballaadhan. Sidaad wasiir soo aragtay, xarunta Wasaaradda Warfaafinta ee dhismaheedu gobolku waa qabyo, waa shantii qol ee aad kormeerka ku soo martay, ee aad soo indhaindhaysay, ee soo aragtay. Waxay u baahan tahay dhisme iyo in wax laga qabto si shaqada wasaaraddu ay u dardar gasho, islamarkaana kor loogu qaado waxsoo saarkii qaranka ee wasaaraddani mas-uulka uga ahayd. Waan kaa filaynaa inaad wasiir noo dhammaystirto oo ay noqoto xarun qaranku ku shaqeeyo oo wasaaraddu ku shaqayso oo laga koriyo lagana kobciyo abuurka shaqo ee ay mas-uulka uga tahay wasaaraddani qaranka. Xaruntan aynu hadda ku sugannahay waa xarunta labaad ee ay wasaaraddu hadda ku shaqayso. Waa dhismo kira ah, waxay ka kooban tahay shan qol. Wasiir, waanu ku soo dhaweynaynaa. Waad aragtay nidaamka iyo sistamka iyo qaabka ay u shaqayso.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Runtii sharaf bay inoo wada tahay inaynu soo aragno dhismihii wasaaradda oo qabyo ah ama u baahan dayactir iyo kanaad ku shaqaysaan labadaba. Isduwaha waxaan leeyahay, bal sawirada iyo qiimayn fiican samee oo dabeedna ii soo dir. Xukuumaddaan u gudbinaynaa guriga dowladda dayacan oo dee meel lagu shaqeeyana u baahan. Runtii saxaafadduna hadda xanuunkan dee waxay ka tahay waxa ugu horeeya la dagaalamaya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad reer Burco xafiiskani uu aada u shaqeeyo. Intaa waan dhegaysanayaa TV-ga iyo idaacadda ka public-ga iyo kuwa private-kaaba. Idinkana waxaan idin leeyahay shaqo fiican baad qabateen.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.